Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in ay shaqada sii wadi doonaan ilaa inta ay laga soo dooranayo baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Yiriisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeyn doono inta laga helayo baarlamaan bedela midka hadda uu hogaamiyey, islamarkaana la dhaariyo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Mursal ayaa hadalkan ka sheegay kulanka ay maanta ay kaga doodayeen golaha arrimaha miisaaniyadda 2021, loogana hadlayay arrimahaasi.
Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay markaa doorasho dadban, idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan usoo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaa oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, matalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay'adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka?
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna golaha ka hor hadlay una gudbiyey miisaaniyadda sanadkan.
Markaa sanadkiina dhaafay, sanadkan iminkaan ku jiro, ilaa 200 lacag gaadhaysa oo milyan ayaa mashaariicda kala duwan ee meelaha ka hirgasha inaga soo gaadhay. Sanadka soo socda 222 milyan inay noqoto ayaa budgetka ku jirta. Way ka badan kartaa waana ka yaraan kartaa, waxay ku xidhan tahay hadba mashruucaas siduu u hirgalo, the conditions iyo waxbaa ku xidhan maarta ayay ku xidhaanaysa. Marka anigu waxaan arkayaa ididiilo aad iyo aad u wanaagsan baan arkayaa, dakhligeena inuu kordhayaan arkayaa, waxaan arkayaa adduunyada inaan u furnaanayna arkayaa. Mid un baan idinkaga tegayaa, idinkoo mahadsan mudanayaal. Formulada aan idiin sheegay ee dakhliga iyo kabka iyo mashaariicdu laysku geeyee waa in ay aada u badataa, dakhligu bataa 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 bataa.
Ugu dambeyntii waxaa miisaaniyadda ka dooday qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
7 milyan aada u qoondayseen sanadkii horena saas oo kale ahayd, waa lacag badan. Maxay dhibaatadaasi xaggay ka socotaa? Waa ta labaad. Waxaad noo sheegtay in dakhligu soo badanayo. Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafinna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo, layna siiyey. Adaa noo caddayn doona. Miyan ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta laynu odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne, ma ka bixi karnaa?
Qodobka aniga aan rabo marka inaan xildhibaanada weydiiyo waxa waaye, ilma adeeryaalow, dee dad walaalanahay, markaan hadalkaas isticmaal iga raalaada oo iska dhaqanka Soomaaliga eh. Budgetkan haddaan meel marin weyno before 27, waa garan kartaan dalka meeshuu aadayo. It's very essential. Marka waxaan qabaa guddoomiyahan ka codsanayna, guddoomiye, in weekan, within this week, inay guddiga soo diyaariyaan. Haddii lagu dari karo guddi ad hoc ah oo kaalmeeyo la shaqeeyana, maadaama guddiga dad badan ka baxay, waa jeclaan lahayn inay ku soo daraan.
Wasiir Beyle, Maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa. Shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado. Hay-adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay?
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.